الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmuraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaah ayaan ku dhex jiray, baabu salaati aljamaacati waalimaama, baabka ka hadlayey salaada jamaacada ah iyo imaamnimada baabka ka hadlayey ayaynu ku dhex jiray. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: sallaa wuu tojiyey Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal yaa wuxuu tojiyey biasxaabihi, asxaabtiisa, alcishaaa, salaadda cisha ayuu tojiyey. Fatawala calayhim, waa ku dheereeyey salaadda cishe oo qiraa'adii buu dheereeyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aturiidu, ma doonaysaa, an takuuna, inaad ahaato, yaa Mucaadu, Mucaadow, fataanan, mid wax fidneeya? Mucaadow, ma waxaad doonaysaa inaad noqoto mid wax fidneeya oo ummadda diinta ka fidneeya? Idaa amamta naasa, dadka markaad tojiso, faqra' akhri bishamsi wa duxaahaa, suuraddaas ku akhri qiraa'ada cishaha, waxaad ku akhridaa bishamsi wa duxaahaa iyo wa sabbixisma rabbika alaclaa, sabbixisma rabbika alaclaana ku akhri. Waqra' bismi rabbika, suuradda la yidhaha suurat alcalaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iyadana ku akhri, iyo walleyli idaa yakshaa, suuraddaas la yidhaha walleylna ku akhri qiraa'ada. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Walafdu limuslim, lafdigana waxaa iskale Muslim. Ayib, xadiiskan wuxuu ka hadlayaa, maadaama aan ku jirro baabkii ka hadlayay imaamada iyo salaadda jaamacada ka hadlayey, waxa uu ka hadlayaa imaamka waxyaalaha looga baahan yahay, waajibaadka saaran oo ah dadka inuusan salaada ku dheerayn. Marka Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu nebiga ayuu la soo tukan jiray salaada cishaha oo jamacaadka la soo jamaacadsan jiray. Kadib ayuu wuxuu aadi jiray qoomkiisii oo Bani Salima oo magaalada geeskeeda meela degan Madiina ayuu u aadi jiray. Kadib buu haddana cishaha toojin jiray iyaga. Marka way sugi jireen marka inta uu Mucaad ka imanayo oo maaragtay nebiga calay slam markuu cishaha la soo dhammaysto, cishaha la soo tukado, ayuu qoomkiisa u tegi jiray. Way sugi jireen, markaasuu iyagana salaada cishe ayuu ka saari jiray. Habeen marka habeennada ka mid ah ayuu wuxuu sameeyey salaaddii cishaha ayuu aad qiraa'adii u dheereeyey, suuratulbaqara ayuu dabada u qabtay. Markaasuu iska waday, iska waday. Qoomka marka waxaa ku jiray dadka ku daba xiranayey nin ka soo shaqaystay beer, ka soo shaqaystay beeraha ka mida Madiina oo ay lahaayeen, oo rati markaas uu u saaran yahay waxyaalihuu beerta ka keensaday iyo alaabtuu kaga soo shaqeeyey iyo ay maarata ratiga u saaran yahay. Ratigu marka wuxuu ku xirtay meel masaajidka u dhow oo wuxuu ku talagalay salaada cishe inuu la jamaacadsado, kadibna uu gurigiisii aado. Ratigii marka meesha ugu xiran yahay, waad fahmaysaa maanta nin beer ka shaqaynayey oo rati u xiran yahay oo daalan oo gurigiisi u socda oo saakasuu beer u aaday, maanta dhan beer ka shaqaynayey, waa nin aad iyo aad u daalan. Ratiguna waa daalan yahay, asna waa daalan yahay. Markii Mucaad ibnu Jabal suuratulbaqara uu dabada u qabtay oo salaaddii uu aad u dheereeyey, ayuu inta salaaddii ka goostay wuxuu ku tukaday meel ka dambayso gadaal. Salaaddii wuu ka goostay cishaha markuu sugi waayey, ilaa suuratulbaqara ayuu dabada u qabtay, waana iska wadaa. Marka uu ka goostay salaaddii keligiisaa tukaday. Mucaad ibnu Jabal baa loo sheegay ninkii radia allahu canhu. Markaasuu ninkii aflagaayay, wuxuu yidhi: ninkaasi waa munaafiq. Ninkiibuu cirdigiisa gaaray. Ninkiibaa arrintii baa ninka loo sheegay. Ninkii baa nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam, nebiga u dacwooday. Markaasuu yidhi: rasuul allow, maaragtay ninka la yahay Mucaad ibnu Jabal salaaddii buu nagu dheereeyey. Salaaddii markuu nagu dheereeyey, aniga salaaddii waan ka goostay, beer baan ka shaqaynayay, maanta rarti baan watay, ratiga baa i xirra, xaajaan lahaa, keligay baa tukaday. Kadibna cirdigayg buu gaaro, wuxuu yidhi: ninkaasi waa munaafiq buu yidhi. Sidaasuu marka nebiga ugu ashtakooday ninkii. Waa nin saxaabiyun ahaa, maaha munaafiq ma ahayn, nin saxaabiyo jaliil u ahaa. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam warkii baa gaaray, Mucaad buu u yeeray. Nebigu marka Mucaad waa canaantay, aad buu u canaantay. Aturiidu an takuuna Mucaadu ya, wuxuu ku yidhi: aturiidu an takuuna yaa Mucaadu fataanan? Mucaadow, ma waxaad doonaysaa inaad noqoto nin fataan ah oo dadka diinta ka fidnaya? Nebigu wuxuu ku canaananayaa salaada uu aad dadka ugu dheereeyey oo ninkaasi ka goostay, kuwa kalena ay maaragtay. Markaasuu nebigu wuxuu siiyey tawjiihaad nabawi ah oo loo baahan yahay a'immadoo dhan inay arrintaasi ay qaataan oo nabawi oo caam ah ayuu siiyey. Sababtu Mucaad ha noqoto, laakiin a'immada dhan ayay arrintaasi taabanaysa. Wuxuu ku yidhi marka dadka markaad tojinaysid waxaad ku akhridaa suuradaha gaagaaban ee juscama, washamsi waduxaaha, sabix isma rabbika alaclaa, iqra biismi rabbika aladii khalaq, walleyl, suuradaha ku akhri buu yidhi. Ragcad waxaa ku akhridaa washamsi, ragcadna waduxaa, Ragcad waleyl, ragcadna sabxismaa ku akhri buu yidhi. Sidaas dadka u tajibiyo, dadka salaada ha ku dheerayn, saasuu ku yidhi. Marka nebigu alay marka wuxuu siiyey arrintaas iyada, ninkiina saxaabiga ahana waa beri yeelay. Arrintan arrin waxay noqotay caam ah. Marka xadiiska axkaam fara badan baa ku jirta. Axkaamta waxaa ka mid ah inay bannaan tahay imaamada qof sunnaysanaya qof farad tukanaya inuu ku daba tukan karo. Waxyaalaha inuu ka qaadanayno xadiiska waxaa ka mid ah qof tukanaya farad inuu ku daba xiran karo, maaragtay muxuu ahaa, in dad, waxaan ka wadaa farad tukanaya inaynu sunnaysan ku daba xiran karaan, oo ay bannaanta. Oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu salaadda uu nebiga la soo tukaday faradkii bay ahayd, salaadda uu reer qoonkiisa Bani Salima tukanayana waxay ahayd sunne. Iyagoo marka sidaa u og, asaga sunnay u tahay, laakiin iyaga faradkii bay u tahay. Marka qofka salaada tukanaya hadduu sunno ah, qof farad tukanaya waa ku xihan kara. Axkaamta waa laga qaadanaya. Midda labaad, waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka imaamka inuu yahay qof ahlu fadliya oo lagu yaqaano cilmi iyo taqwo. Maxaa yeelay Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu wuxuu dad ah nin saxaabi ahlu fadliya jaliil ayuu ahaa. Walidaalika qoomkoodu waa sugi jireen, way sugi jireen inta uu salaada maaragtay nebiga la soo tukanayo oo jamacaadka asaga ayay la sugi jireen. Marka qofka fadliga in dadka loo hormariyo ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa qofka imaamka ay dadka inuu salaada ku dhibin oo salaada aada ugu dheerayn, inuu salaada aada ugu dheerayn. Maxaa yeelay dadka waxaa ku jira qof tabar daran, qof xanuunsan, qof waayeela, qof xaaje u saaxiiba. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim waa garanaysaa, uu yidhi nebigu alay salatu salaam, qofka markuu qofka idinka mid dadka tujinayo salaada ha khafiifiyo. Waxaa gadaashiisa ku tukanaya mid waayeela, mid xaajoodani ka fakarayso, mid xanuunsan, mid yar, intaasa ku tukanaysa. Marka salaada dadka ha u fududeeyo, diinteenu naxariis wey. Marka wax alla wixii culays keenaya diinteenna lama ogolo wey. Sidaas weeye. Marka intaasoo dhan ayaan ka qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay Anas bin Maalik radi allahu canhu, kuma aana daba tukan imaam nebiga ka salaad fudud. Xadiis saxiix oo Muslim uu soo saaray iyo Bukhaari. Imaam nebiga ka salaad fudud buu leeyahay, haddana ka dhammaystir badan weligay kuma daba tukan buu leeyahay. Nebigu salaadda waa dhammaystiri jiray calayhi salaatu wasalaam, haddana waa khafiifin jiray wey, haddana waa khafiifin jiray wey. Waxaan ka qaadanaynaa acmaasha khayrka haddii xuduuddooda la dhaafiyo inay fidno keeni karto. Oo meesha camalka lagu jiray salaad bay, Mucaad wax kale lama iman, salaad buu la yimi, salaaddii unbuu dheereeyey. Laakiin nebigu wuxuu ka cabiray fitna. Fitnadu maxay tahay? Dadki inay salaaddii jamacaadkii ka cararaan, dadkii salaaddii jamacaadkii inay ka cararaan. Wa ficlan wayna dhacdayo, nin saxaabiya baaba salaaddii ka goostay. Marka waxaa dhacaysa haddii imaamku salaadda dheereeyo, dad badan oo duruuf gaara, asxaabulxaajaat, inay ama masaajidka aysan soo aadin, o masaajidka salaadiisa waa la dheereeyaa, amaba ay ka goostaan sida ninkaas oo kale. Marka waana fitna qof muslima inuu jamacaadka ka tago oo aad sabab u noqoto adigu, fitno waa. Marka nebigu alayh salatu salaam waa ku canaantay, waana tawjiihaad looga baahan yahay a'immadoo dhan arrintaas ayada inay qaataan. Waxaan ka qaadanaynaa suuradaha dhexdhexaadka ah ee aan aad u dheerayn ee juska camo oo kale in dadka loogu tajiyo salaadaha, masalan maqhribka, cishaha, sida masalan nebigu sheegay alay slat slam, washamsi walleyl, iqra, sabxisma iyo kuwa la mida iyaga, masalan kuwa iyaga la mida oo waxaa ka mid ah saa'idat alburuj oo kale, masalan ibsaam fadarad, maaragtay wasaa'ib daariq, haluma jir, maaragtay suurat lbalad, laa uqsimu bihada albalad, waa badan yihiin suuradahaas oo kale adigu iyo wix iyo qadar iyaga la mid ah in lagu tajiyo ayaan ka qaadanaynaa wey. Ayib, marka arrintaasi waxay gaar u khusaysaa axkaamtaasi imaamka. Dadka aimada ah ayaa la rabaa inay axkaamta noocaasa bartaan, dadka musalliyiintaana salaada aysan aada ugu dheeraynin wey. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee, fii qisati salaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam binnaasi, qisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii dadka uu tojiyey, wahuwa mariidun, asagoo jiran. Qaalat waxay tidhi, fa jaa'a wuu yimi nebigu, xataa jalasa ilaa uu ka fadhiistay, can yasaari Abi Bakrin, Abi Bakri bidixiisa ilaa uu ka fadhiistay ayaa nebigu yimi. Nacam, marka hore waxa weye dadka Abubakr baa tujinayey, markaasuu bidixiisa fadhiistay. Fa kaana yusallii binnaasi jaalisan, nebigu dadka isagoo fadhiya ayuu tujinayey. Wa Abubakar qaa'im, Abubakrin qaa'iman, Abuubakarna waa taagnaa. Yaqtadii wuxuu ku dayanayey Abubakrin, Abubakr wuxuu ku dayanayey bisalaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, salaada nebiga ayuu ku dayanayey. Wayaqtadii annaasu, dadkuna waxay ku dayanayeen bisalaati Abi Bakrin, salaadda Abi Bakr bay ku dayanayeen. Muttafaqun calayh. Middan iyaduna waa xaalad kale oo maaragtay muxuu ahaa nebiga calayh sala slam waqtigiisii ayay dhacday, khaasatan xilligii nebigu uu xanuunsaday oo nebigu inta lasoo garab galay markii xoogaa fudayd dareen. Markii hore nebigu waa xanuunsanaa, gurigu joogay, dadkaa la tujinayey. Abubakar buu wuxuu amray dadka inuu tujiyo. Wuxuu ku yidhi, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, Abaabakrin dadka amra, dadka ha tujiyo, saasuu ku yidhi. Xoogaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii salaaddii la galay, dadka Abubakar salaaddii uu tujiyey radia allahu canhu, Ayuu wuxuu dareemay waxoogaa yaroo fudayd ah bas. Nebiga marka waa lasoo garab galay, Abubakar dhinaciisa ayaa la keenay, wuu fariistay marka, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuu fariistay Abubakar. Marka nebiga markuu arkay ayuu isagu wuxuu sameeyey salaadii nebiga ayuu ku xirtay. Oo Abubakar markuu imaam buu ahaa, wuxuu isu bedelay ma'muum buu isu bedelay. Mar haddii Nebi Maxamed yimi, isaga ayaa dadka tujinaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abubakar marka hore isagaa imaam, markuu rasuulka arkay ayuu rasuulkii wuxuu ku daba xirtay. Rasuulka marka fadhi buu dadka ku tujinayey, Abubakarna waa taagnaa oo muballiq buu ahaa oo dadka ayuu gaarsiinayay takbiirta. Waagaa ma jirin magarafoonna ma jirin, masaajidkuna waa weynaa, jamacaadkuna aad bay u badnaayeen. Marka dadka ayuu gaarsiinayay takbiirta iyo maaragtay tanaqulka salaada ayuu gaarsiinayay arkaanteeda. Nebiguna waa fadhiyeyo, asagu nebigu ayuu ku dayanayey. Nebiga markaa waa xanuunsanaa, codka kor uma qaadi karna calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar baa dadka cod kor u qaadayey, samica Allahu liman xamiida, Allahu akbar, maarata isagaa dadka maqashiinay, saas ahayd marka. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xanuunsanaa oo maaragtay dadka uu amray sida aan sheegnay Abubakar inuu tojiyo. Kadibna maaragtay markuu xoogaa fudeeda dareemay uu lasoo garab galay, Abubakar dhinaciisa uu yimi, maaragtay dhinaciisa uu yimi. Ayib, marka waxa weye nebiga ayaa imaam ahaa oo dadka tujinayay, Abuubakarna nebigu ku dayanayay, dadkana isagaa gaarsiinayay wey. Sidaas ayaa xadiiska saxiixeynka ku qoran wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska maaragtay imaamka maaragtay caajiska, hadduu imaamku caajisan yahay inuu tojin karo dadka, dadkiioo taagtaagan inuu tojin karo, oo hadduu caajisan yahay isagu inuu fadhi ku tojin karo ayaan ka qaadanaynaa wey. Sidaas ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa haddii mikrafoon uusan jirin sida hadda jirta, in la samayn karo qof muballiq oo dadka gaarsiiya takbiirta iyo gedgadoonka salaada iyo marka Abubakar ayaa dadka takbiirta maqashiinayey oo sidaa ayay ahayd, saasay ahayd. Anna Abaabakar kaana yusmicuhu takbiir, dadka wuxuu maqashiinayey takbiirtu dadka maqashiinayay wey. Ayib, waxaa caado ah imaamku ma'muunku inuu fadhiisto maxay dhinaca maaragtay muxuu ahaa imaamka inuu fadhiisto, inuu dhinaca istaago, maxay inuu ka istaago ma'muunku inuu midigta ka istaago. Laakiin nebigu xaggee buu joogay? Bidixda Abubakar buu joogay. Marka isagaa imaam ah, imaamku mar walba waxa weeye ma'muunku dhanka wuxuu ka istaagayaa bidixiisuu ka istaagay, dhankan uu ka joogay macnaha. Marka waxa weeye markii saa qiblada loo jeedo bidixda dhankan waxaa ka xigay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka xigay. Marka imaam Abubakar sidaas ma'muun ayuu ku ahaa wey, ma'muun ayuu ku ahaa. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa imaamka salaada dhexdeeda iyo ma'muunkuba salaada dhexdeeda niyadda inay isbedeli karaan. Masalan imaamkii wuxuu noqday ma'muun ayuu noqday, oo Abubakar ma'muun buu isu bedelay, nebiguna imaam buu noqday calayhi salaatu wasalaam. Saas wey. Marka qofka fii xaalati salaa wax waa isbedeli karaan wey. Nacam. Culamada qaarkeed waxay leeyihiin nebigu ma'muun miyuu ahaa mase imaam buu ahaa? Laakiin waxaa raajixa nebigu inuu ahaa imaam inuu ahaa, saasaa raajixa. Markii hore Abubakar baa imaam ahaa, lakiin markii nebigu yimi imaamnimadii isagaa la wareegay, ma'muunnimadiina Abubakar baa la wareegay. Saas Abubakar baa macnaha dadkii gaarsiinayay, saas wey. Xadiiska marka waxaa arrintaa daliil u ah qowlu Caaisha ay tiri: yaqtadii Abubakr bisalaati nabiyi sal Allahu alay slam. Abubakar wuxuu ku dayanayay salaada nebiga, wayaqtadi nnaasu bisalaati Abi Bakrin, dadkuna salaada Abubakar bay ku dayanayeen. Taasaa u daliila. Waxaa kaloo iyaduna maaragtay u daliila Abubakar raalli kama noqonayo inuu nebiga calayhi salatu slam imaam u noqdo, maxaa yeelay nebigii jooga, cid kaloo imaam noqon karta ma laha. Marka nebiga ayuu ku daba xiranayey, nebiga ayuu ku daba xiranayey. Marka xaaladdaas markuu qofka imaamku caajisan yahay fadhi waa ku tukan karaa, waana laga ma'muumiinta iyagoo taagan waa ku daba xiran karaan markay duruuftaas timaado. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalle ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: idaa ama axadukum annaas, qof idin ka mida markuu dadka tojinayo, falyukhafif, salaada ha fududayo. Maxaa yeelay cilladdu waxa weeye fa ina fiihim, dhexdooda dadka waxaa ku jira asaqiir, dadka ma'muumiinta ay ku daba tukanaya waxaa ku jira asaqiira, mid yar baa ku jira, qof ilmo yaroo carruura oo aan taagnaanta xamili karin ayaa ku jira. Waalkabiir, waxaa ku jira qof weyn oo waayeelah oo isaguna aan taagnaan karin wax badan. Wadaciif, mid tabar daran baa ku jira oo laga yaabo inuu iskaba xanuunsan yahay ayaa dadka ku jira. Wadal xaajati, mid dan u saaxiiba oo xaajo ka fakanayso ayaa dadka ku jira. Intaasoo marka duruufo kala duwan ayaa jamaacada ma'muumiinta ka mid ah. Sidaa awgeed qofka dadka imaamka u noqonaya waa inuu salaada fududayo, saasuu nabigu amray calayhi salatu wasalaam. Fa idaa sallaa waxdahu, markuu keligii tukanayo laakiin muxuu samaynayaa? Falyusalli, ha tukado, kayfa shaaa, Suu doono ha u tukado. Muttafaqun caleyh. Xadiisku waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshaan wuxuu ina siinayaa tawjiihaad nabawiya oo cajiiba, loona baahan yahay dadka a'immada ah inay tawjiihaadkaas nabawiga inay qaataan oo ku dhaqmaan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof markuu dadka idinka midi tujinayo, imaam noqdo, dadka salaadda ha u fududayo, yaan dadka salaadda lagu dheeraynin. Ciladana waa la sheego, waxa weeye dadka waxaa ku jira mid ilmo yar oo maarata carruurah oo aan taagnaan karin, qof waayeela oo da'ah oo aan istaagga badan xamili karin, qof tabar daran oo laga yaabo inuu iska xanuunsan yahay, qof dani ka fakanaysa oo degdegsan, waxaa laga yaaba in martii u joogto, in maalan guriga cidlaa ka soo tegey, in sida hadda ninka aan sheegaynay oo kale ee maarata ama safar u bixi lahaa ama rati u xiran yahay, waxyaalo badan baa iska dhici kara. Ilaa diinteena markay hadlayso, diintu waa cumuum. Waxaa laga hadlayaa miyiga iyo magaalada iyo beeraha iyo meel kasta diintu waa ka hadlaysa. Xadiiskan cid walbuu ka hadlaya, dadku ama magaalaha joogeen ama baadiyaha joogeen ama beeraley ha noqdeen ama dad shaqaalaha ha noqdeen ama dad safara ha noqdeen. Calaa kulli xaal, qofka dadka tujinaya waa caam, dadka inuu salaada u fududeeyo ayaa nabigu amray calayhi salaam. Amaa markuu keligu tukanayo, asagu xor wey, sida uu rabo ayuu salaad tukan, waa dheeraysanayaa, waa gaabsanayaa, asaga markaasi isaga xadma xasba nashaadihi iyo awoodda uu leeyahay iyo wakhtiga uu hayo ayay ku xiran tahay. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxab taho, sunno tahay, oo nabi la amray dadka aimada ah ee inay dadka markay tujinayaan ee inay salaada fududeeyaan. Salaadaas ha noqoto salaad farad ah sida salaadaha maaragtay waajibaadka ah, ama salaad sunno ah ha noqoto sida taraawiixda iyo wixii la mid oo kale iyo tahajudkaba. Xikmaddana waxaa la sheegay meesha ku jirta dadka inay ku jiraan dad fara badan oo asxaabulxaaja ah oo aan u dulqaadan karin dheeraynta salaadda, aan u dulqaadan karin, ama tabaryari ama cajis ama xanuun ama duruuf dan ka fakaraysa darteed ayaynu ka qaadan. Marka salaadda inay a'immadu fududeeyaan ayaan ka qaadanaynaa wey. Ayib, sidoo kale qof dani ka fakanayso oo maalan saan sheegnay, ama waa musaafir buu ahaa, ama martibaa u joogta, ama waxbaa dukaankii furan buu ka soo tegey, ama xun ama waxbuu soo xusuustay, ama si un qofka asaguna waxa wey isaga dartii in loo fududeeyo wey. Waxaan ka qaadanaynaa cadadku hadduu kooban yahay oo dadku ay raalli ku yihiin salaadda inay dheeraystaan oo ay ku heshiiyaan, ayagu waa dheeraysan karaan, waa ka dheeraysan karaan iyagu haday yidhahaan imaamku isku waafaqaan salaadda inoo dheereeya, cadadkuna kooban yahay, salaaddan ay xamili karaan, markaas dadkaas iyagu waa dheeraysan karaan salaadda oo ay isku waafaqaan, awoodna ay u leeyihiin inay salaadda dheer ay xamili karaan. Waxaan kaloo ka qaadan qofku markuu keligii tukanayo inuu salaada dheeraysan karo, inuu gaabsan karo, inuu fududaysan karo, asaga ayaa xor ah arrinkiisa, isaga ayaa xor ah oo maaragtay ayaan ka qaadanaya. Waxaan ka qaadanayna xadiiska in la ilaaliyo dadka ducafada ah iyo dadka asxaabulcadaarka ah duruufahooda in la ilaaliyo oo keliya aan la fiirin dadka xoog gale. Maxaa le diinteennu si siman bay u ilaalisay ummadda, qofka xoog gale iyo kan tabarta daranba, kan faqiirka iyo kan qaniga ah, intaba maaragtay diintu xuquuqdooda si siman bay u ilaalinaysaa. Marka lama odhanayo intan keliya mooye miskiinkii labadayna iyo xuquuq siman ayay diinta islaamku dadkaas oo dhan siinaysaa wey. وعن عمرو بن سلمة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee. Camru bn Salima Aljarmi baa la yidhahdaa, qabiilka reer Jarmi buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi, ninka la yidhaha Camru bn Salima radia allahu canhu buu yidhi, laakiin Camru bn Salima waa taabici. Radia allahu canhu waxaa la yidhaahdaa saxaabada, waa la odhan karaa radia allahu canhu, laakiin mustalaxa muxadisiinta radia allahu canhu saxaabadaa la yidhahda, wixii aan saxaabi ahayn raximahullah baa la yidhahda, sidaas wey. Walow marmarka qaarkood culimmada iyo dadka ahlucilmiga radia allahu canhu la yidhahdo, ilahay raalli ha ka noqdo iyo ilahay ha u naxariisto labadaba, laakiin lafdiga radia allahu canhu waxay inta badan muxadisiintu ay ku gaar yeelaan saxaabada. Marka ninkan waa taabici, laakiin aabihiis baa saxaabiya. Camr bnu Salima ninka la yidhahdo isaga aabihiisa maaragtay saxaabiya. Marka xadiiska aabihiis buu ka sheegaya. Qaala wuxuu yidhi, qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi oo saxaabiya, ji'tukum waxaan idinka imi min cindi nabiyi sala allahu alayhi wasalam xaqaa, nebiga xaggiisaan idinka imi xaqan, si dhab ah, yani nebigu mid xaqa weeye, aniguna si dhab ah oo xaqnimo baan xaggaa idinkaga imi. Marka wuxuu sheegayaa hadalkii nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam oo nebiga uu ka soo guuriyey uu dadka u sheegaya. Qaala wuxuu yidhi nebigu, faidaa xadarat isalaatu, salaaddu markay soo xaadirto, waa faradkiiye, falyu'adin axadukum, qof idinka midi ha idiin addamo aadaanka, qofka idinka midi ha idiin addamo. Walyaummukum, ha idin tojiyo, akharukum qur'aanan, midka qur'aanka idinku badan, xagga qur'aanka aqoontiisa midka idinku badanna ha idin tojiyo. Ayib. Qaala wuxuu yidhi, fanadaruu, way fiiriyeen qof qur'aanka yaqaano ugu badan.
Oo macnaha qof qur'aanka ugu badiya ayaa la iska fiirfiiriyey buu yidhi. Falam yakun, ma ahayn, axadu qof akara minii qur'aanan, qof aniga iga qur'aan badani ma jirin. Dadkii markii la isfiiriyey, qofka qur-aanka ugu badiyo ugu yaqaana aniga ayaa noqday buu yidhi Camru bni Salma raximah allahu tacaala. Ayib, faqadimuunii, way hormariyeen, imaam bay iga dhigeen. Waxay yidhaheen marka adaa qur-aanka noogu badiya, adiguna toji. Wa ana ibnu 6 aw 7 siniin, anigoo ah 6 ama 7 sano, yacni anigoo ah 6 jir ama 7 jir ayaan ahaa buu. Waa ilmaha aad u yar sooma, ilmaha yararka ah ee maaragtay aad aragteeno carruurta ah wey. Dayib, ama 6 baan jiray buu yidhi ama 7 sanaan jiray. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey iyo Abu Daawuuda, Abu Daawuud iyo Wanisaa'i, Nisaa'i. Xadiiskan marka qisuu lahaayo, xadiiska qisiisu waxay ahayd nimankii la odhan jiray qabaa'ilkii Carabta ee deganaa Jaziira Alcarabiya waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku fiirinaynaa Quraysh, hadday qabiilkaa Quraysh uu ka dhashay ay raacaan waa raacayna, innaguna waa rumaynaynaa. Hadday qabiilkaas intay ka adkaadaan ay jebiyaan, hadday innaguna maaragtay dadkaasaan la midna. Marka qabaa'ilo badan baa waxay fiirinayeen bal Quraysh meesha ay marto ayay waatay dagaalka ku qaadeenoo marka hore waatay saareen oo maarata waatii laga hijrooday oo nebigu alay slam uu ka baxay Maka oo Madiine loo hijrooday iyagoo naf iyo maal iyo waxba aan ka qaadan meesha. Kadib waatay ka daba tageen oo dagaalkii Beder waatuu dhacay, waana tii lagu jebiyey. Haddana duulaan kale waatay ku qaadeen Uxud, waatay qaadeen dagaalkii Uxud, qaswat Laxzaab, qaswat Uxud waatay ku qaadeen, qaswat Laxzaab baa haddana jirtay. Intaas oo duulaan bay ku qaadeen, intaba Ilaahay baa uga heliyey subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu waa guulaysanayay mar walba, mar walba nebiga asxaabta waa guulaysanayeen. Qabaa'ilada marka qabaa'ilo badan marka fatxu markay dhacday ee Maka la furtay, nebigu uu Maka furtay calayhi salaatu wasalaam, oo Maka ay noqotay daar islaam ay noqotay, qabaa'iladii waxay bilaabeen inay wafdi usoo diraan. Marka qabiiladii inay wufuud soo diraan oo yidhaahdaan annagu reer hebel annagoo ah wafdigaasaanu nahay, diinta ayaanu qaadanay, waa islaamnay. Saasay marka bilaabeen. Marka ninka la yidhahdo Camr bni Salima Aljarmi aabbihiis waxa weeye wuxuu ku jiray nimankaas maaragtay Banu Jarmi, nimanka la yidhaahdo wafdi ay soo direen ayuu la socday ninka la yidhahdo Camru aabbihiis. Ninkan waa taabici, aabbihiisaa ku jiray. Marka hadalkii markii nebiga ka noqday calayhi salaatu wasalaam, warkii uu qabiiladiisa u geeyey oo u sheegay ayaa warkaan ahaa. Ninka la yahay marka Camru bni Salama wuxuu ahaa wiil yar. Meesha ay deganaayeenna waxay ahayd meel biyo leh. Dadka maaragtay musaafirka ah ayaa meeshaa biyaha ku degi jiray oo ka dhaansan jiray oo ka cabbi jiray oo maaragtay isagu marka dadkaas wuxuu samayn jiray, wuu dhegaysan jiray. Dadkaasi marka qur-aan bay akhrin jireen, qur-aankaasuu marka ka xifdin jiray oo ka qaban jiray. Marka intuusan isagu nebiga arag iyo saxaabata u iman, nebiga taabici bu asagu wuu yaraa, nebiga maba u aragba. Ee wuxuu samayn jiray marka dadkiibuu qur-aankii ka reebay. Bil yaroo fahmo badan buu ahaa, dadkaasi qur-aankay akhrinayaan ayuu dhegaysan jiray. Qur-aankiibuu marka qabtay, wuu bowsaday, qur-aankii wuu bowsaday. Markii marka ciddu hadday soo islaameen, odaygii marka aabbihiis ahana qur-aan ma yaqaano, wax yar buu nebiga la joogay, habeenuu nebiga la soo joogo, risaaladii wuxuu soo qaaday in qabiilkaasi islaameen. Waxay noqotay marka nebiguna dadka wuxuu yidhi maaragtay qof hal qof haydin adamo, kan qur-aanka idinku badanna haydin tujiyo. Yaa qur-aanka yaqaan waayo? Marka qur-aankii waxay noqotay Camr ibnu Salima oo cidda u yaraa inuu qur-aankii asaga u badiyo, qur-aankii dadka uu ka bowsaday ayuu akhriyey, isaga marka dadka tujiyey. Qisay marka arrintu qisada lahaydoo wiil yar buu ahaa, marka maro yar baad ugu xiray dabada. Markuu rukuuco iyo sujuudo marada ayaa faydmaysa, marka dabadiisaa muuqanaysa. Marka haween qoomka ka mid ahayd oo qof weyn ahayd oo ragga gadaashiisa ku tukanaysay ayaa waxay ku tidhi maaragtay waaruu cannaa ista imaamikum, war imaamkiina dabadiisa naga qariya, saasay ku tiri. Waa wiil yar moogtee, baal yarba dabada ugu xiran, wax kale ma qabo, iska feera qaawanya, waa ilmo yar. Markuu baalkuna waa mid yar oo aad u gaaban, waagaa dhar badani ma jirin. Markuu marka rukuuco yaa dabadii muuqanaysa. Markaasay tiri war imaamkiina dabadiisa naga qariya. Marka wuxuu leeyahay marka aabbahay marka wuxuu ii soo gaday maro cusub, wax iiga farxad badan weligay ma arag buu leeyahay maradaas, ma garanaysa, ilaa maro cusub maba loo gadeene, hadalkii haweentii baa maaragtay loogu gaday. Qoomkiisiina asagaa imaam u noqday oo qur-aanka asagaa ugu badiyey oo sidaasuu qoomkiisii imaam ugu ahay oo u tojin jiray. Marka qisadu sidaasay ahayd, saa ayay ahayd. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa midda koowaad waxaan ka qaadanaynaa aadaanka inuu yahay fardulkafaaya, oo haddii jamaacada qayb ka mid ay eedanto inta kale aadaanka inuu ka dhacayo, oo haddii hal qof addamo inta kale waa ka dhacaya, wala haddii kale jamaacadaasi waa dambaabaysa.
Marka aadaanka meel kastoo jamca muslimiinu joogaan waa in hal qof u addamo wey. Taa waa ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska imaamnimada inuu yahay qofka u xaq leh qofka dadka qur-aanka ugu badiya, qofka dadka qur-aanka ugu xifdisan oo ugu badiya ayaa dadka imaamnimada u xaq leh. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska oo ka qaadanaya axkaamta laga qaadanaya ka mid ah qofka aan qaan gaarin dadka inuu tujin karo, qofka mumayiska ah inuu salaadaha faradka tujin karo ayaan ka qaadanaynaa. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qur-aanku inuu sabab u yahay dadka inuu kor u qaado oo darajo sare gaarsiiyo. Wiil kale iyo Camr ibnu Salima inuu qoomkooda imaam u noqdo isagoo 6 jira ama 7 ah, 7 jira, waxaa sabab u noqday inuu maxay qur-aanka yaqaano. Marka odayaashii dhammaaya cidda oo aabbihii ku jiro oo isimadii iyo kaabaqabiiladii ay ku jiraan ayuu imaam u noqday wiilkaa yarka. Maxaa keenay marka? Qur'aanka wey, waa fadliga qur-aanka. Marka qur-aanku qofkii Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala darajo iyo maaragtay darajo sare ayuu adduun iyo aakhirada qofka gaarsiinaya. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa imaamnimadu iyo maaragtay iyo aadaanka maaragtay markii la yidhahdo marxaladda cilmiga iyo tojinta iyo qur'aanka inay imaamnimadu fadli badan tahay. Markii la yidhaahdo camalka, labada markii la yidhaahdo camalka waxaa fadli badan aadaanka, laakiin markii la yidhaahdo aqoonta iyo cilmiga iyo imaamnimada waxaa la hormarinaya qofka yaqaana diinta yaqaana qur-aanka yaqaana ayaa la hormarinaya. Ayib, marka waa sidaas. Culimmadu waxay ka hadlaan maaragtay muxuu ahaa ilmaha yarka ah imaamnimadiisu ma ansaxaysaa mase ma ansaxayso, laakiin sida raajixa ah waxa weeye way ansaxaysaa wey, way ansaxaysaa ilmaha yarka ah hadduu qur-aanka ugu badiyo way ansaxaysaa. Axaadiiskan iyo axaadiis kale oo nabigu yidhi yo umu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, qoonka waxaa tujinaya qofka Ilaahay kitaabkiisa ugu badiya. Xadiiskaas Imaam Axmed baa soo saaray, maaragtay muxuu ahaa sidoo kale Muslim baa isaguna soo saaray xadiiskaas. Marka xadiiskan laftigiisa ayaana daliil oo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i wariyeen. Marka ilmaha yarka hadduu qur-aanka yaqaano cidda isagaa tujinaya. Marka haddii waxaa laga yaaba odayaasha hore inay yidhaahdaan, odayaasha waaweyn ay yidhaahdaan ilmahan yarka ahi maxaa wey, haddii odayga weynaa qur-aanka uu ka badiyo wiilka yarka ahi oo xaafid u yahay likitaab illaah isagaa dadka tujinaya. Ha, hadduusan odayga qur-aanka aqoon wiilka yarkaa bayna tujinaya qur-aanka yaqaana. Nacam, saas waa. وعن أبي مسعود waxa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi yaumu lqowma aqra'uhum likitaabi illahi tacaala. Yaumu lqowma qowmka waxaa tujinaya oo imaam u noqonaya aqra'uhum likitaabi illahi tacaala, midka Ilaahay kitaabkiisa ugu akhrin og, midka ugu badiya qur-aanka, midka qur-aanka ugu akhrin og ee ugu badiya ayaa qoomka tujinaya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an, hadday qur'aanka isaga mid yihiin oo qur-aanka maaragtay muxuu ahaa ay wada yaqaaniin, fa aclamuhum bisunnati, qofka sunnada rasuulka ugu badiya. Marka axaadiistii baa loo soo degaya, waxyigii labaad baa la imanaya. Qofka sunnada ugu badiya ugu cilmi badan xagga xadiiska ayaa isaguna markaas saasaa lagu kala saaraya. Fain kaanuu fi sunnati sawaa'an, hadday axaadiistiina wada yaqaaniin, culummo wada yihiin, qur-aankiina wada yaqaana, sunnadiina wada yaqaana, fa aqdamuhum hijratan, qofka xagga hijrada ugu horreeyey ayaa la hormarinaya. Hijraduna waxa weeye waa baaqi ilaa qiyaami saaca. Hijra waxaa la yidhaahdaa min beledi alkufri ilaa beledi alislaam, in beled gaalo laga soo hijroodo oo beled islaam loo hijroodo ayaa waxaa la yidhaahdaa hijra. Hijradaasina waa baaqi ilaa qiyaami saaca. Hadda maalan maanta qofka ka soo ka yimaada waddamada reer galbeedka oo ka soo hijroodo, hijro niyeysta oo ilmihiisa iyo isagaba kala soo noqda oo buldaanta islaamka yimaada, qofkaasi waa muhaajir wey. Maxaa yeele beled gaaluu ka soo haajiray, dhul islaam buu u soo haajiray suu diintiisa maaragtay iyo imaamkiisa ugu badbaadsado oo ilmihiisa uu beled islaam u keeno. Marka arrintaasi hijradaasi waa baaqi, ma garanaysa, sidaas wey. Laakiin hijradii hore oo nebiga calayhi salatu slam hijradoodii taasi wax la mid ihi ma jiraan. Iyadu waxa weeye muhaajiriin baa Ilaahay ku magacaabay, taas iyadu wax gaari kara fadligaas iyo darajadaasi ma jiraan. Laakiin hijro in laga hijroodo beled gaalo oo beled islam loo hijrooda ilaa qiyaama saaca way furanta. Ha, wa ardullahi waasicatu fatuhaajiruu fiiha baa Ilahay leeyahy. Qur-aanka way ku soo aroortay oo qur-aanka in badan, suuratu nisa in badan baa laga hadlay qofku haddii meel diintiisa lagu dhibo oo maaragtay inuu ka hijroodo oo meel kale oo diintiisa aan lagu dhibin inuu tago ayaa loo baahan yahay. Marka kaasaa markaasna imaam noqonaya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hadday xagga hijradana iskaga mid yihiin oo yihiin dad wada muhaajiriinahoo dhul gaalo ka soo hijrooday, fa aqdamuhum silmaa, wa fii riwaayatin sinna, midka ugu weyn xagga da'da. Markaas da'dii baa lagu kala saaraya, midka xagga da'da ugu weyn ayaa maaragtay muxuu ahaa isaguna maaragtay. Marka silma waa islaamnimada, fa aqdamuhum silman, qofka islaamnimada ugu horreeyey Oo dadka hadday ahaayeen dad soo islaamay waqti oo maarata islaamka soo galay, dadka ku dhashay iyagu waa meeshooda. Laakiin dad waxaa jira qoysas dhan waxaa jira islaamka soo galay oo maaragtay soo kala horreeyey, oo laga yaabo inuu maaragtay saas oo kale aabbayaasha soo kala horreeyeen, hooyooyinka, cawaa'id saasaa jirta. Oo maaragtay waddamo dhan waxaa jira, waddamo waxaa jira masalan islaamka waqti dhexe soo galay. Hadda qarnigan aan ku jirro, waddamo waxaa jira islaamka qarnigan hadda dhexdiisa, qarniga hadda dhammaaday islaamka uu gaaray baa jirta, oo ka horba islaamka uusan gaarinba, sida waddamada Kuuriya oo kale iyo Jabaan iyo islaamka waqtigaas ka hor maba gaarinba. Xilligaas waddamo muslimiin, askar muslimiin oo tagtay ayaa gaarsiisay islaamka. Marka waxaa leeyahay markaas islaamka midka ugu soo horreeyey, wa fii riwaayatin sinan, xagga da'da markaas haddana lagu kala saaraya intaas oo waxaa loo yeelayaa mas-uuliyadda imaamnimadu waa mas-uuliyad weyn weeye. Nabig wuxuu yidhi: walaa yaumanna, yaanu tojinin, arrajulu ninku, arrajula ninka, fii suldaanihi, meeshii madaxnimadiisa iyo wilaayadiisa, meeshii uu madaxda ka ahaa yuusan ku tojinin. Oo nin meel madax ka ah oo mas-uul ka ah nin kaleo u yimi yuusan maaragtay isagu horgelin, asaga ha ku ixtiraamo, hawdaayo. Oo meeshaa ninka mas-uulka ka islaamka wuxuu yaqaanaa ninka madaxda dadka tujiya, saasaa la yaqaanaa. Maanta madaxda inagu inoo ah ma naqaano saas dad, laakiin islaamka waxa weeye ninka madaxda dadka isagaa tujinaya, barasaabka, madaxweynaha, wasiirka, dadka iyagaa islaamka iyagaa tujin jiray, saasay ahaan jireen, sida iyagaa looga dambeyn jiray. Ninku hadduu madax yahay wuxuu ahaan jiray nin cilmi leh oo diinta yaqaana oo mas-uuliyadda madaxnimada cilmi loogu doortay. Sidaa awgeed ummadda isagaa tujin jiray, isagaa xaakim ahaa, isagaa qaadi ahaa, isagaa mucallim ahaa, saasay ahaan jirtay. Laakiin maanta waxa weeye baashi waa kursiga waa la isaga boodaya, xoogaa shilimaa ninka haysan baa gabarka ku boodaya. Ya maanta waqtigan ku jiro yaa shilman badan waay. Ha, waxaad maqlaysaa kursiga intaasoo malyan baa lagu gatay. Nin baa wuxuu lahaa yaa dhex maqaal baa wuxuu qorayay waddamada ugu macnaha faqiirsan marka maanta marka la eego oo barlamaankooda ugu qaalisan yahay kuraasta Soomaaliya ay noqotay. Waxaa la qoray malyan in kursi lagu bixiyey barlamaanka, malyan dollar. Ha, nin ganacsadaabaa ku bixiyey. Waa wax lala yaaban yahay. War ummad hadda iyadiiba waan dowlad lahayn oo maaragtay duruufa ku jirto iska yaa kuraastooda waxaa lagu gadanaya malyan dollar lagu gadanaya. Marka maanta kursiga waxaa kusoo boodaya nin kursigii nin gatay. Maaha sidaas. Kursiga waxaa la rabaa qofka dadka diinta ugu yaqaana, ugu alla cabsiga badan, ugu cilmi badan, ugu taqwada badan, qofka in dadka madaxnimadiisa lagu aamino ayaa la rabaa. Sharcigu sidaa ogeed qofkaas dadka tujinaya, isagaa dadka kala saaraya, isagaa ummadda xaqa u caddaynaya. Sidaas way shareecada islaamka. Maxaa yeelay booskani waa booskii Nebi Maxamed taagnaa calayhi salaatu wasalaam, waa booskii Abubakar taagnaa, Cumar taagnaa, Cusmaan, Cali, sidaasay ahayd wilaayada, Mucaawiya, Cumar ibn Cabdilcasiis, saasay ahaan jirtay. Dadka ninka ugu cilmi badan baa meeshaan iska lahaa. Ha, laakiin maanta nin baa isaga habsanaya, nin baa isaga habsanaya, ama xoog ha ku qaato ama lacag ha ku qaato. Maanta wadci kalenu maraynaa hadda. Dayib, marka wuxuu nabigu alayh salaam yuu qofku meeshii madaxnimadiisa ku tojin. Walaa yaqcuda, yaanu ku fariisan buu yidhi, fii beytihi, gurigiisa qofku markuu yimaado, calaa takriimatihi, meeshii firaashkiisa karaamadiisa ahayd. Takriimati waxa weeye firaashka khaaska u ah, sariirtiisa khaaska ah, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Ha, masalan waxaa jirta ninkan guriga iska leh meel waxaa jirta loogu talagalay, sariirta jiifka oo kalea ka mid ah, sariirta jiifka oo kale ayaa ka mid ah. Marka inuu asagu kuu idmo mooyaane ninka sariirtiisa jiifka inuu qof kale muxuu ahaa ku fadhiisto lama ogola. Ama hadduu meel khaas oo firaash gaara iyo maarata qol gaara iyo meel fadhi gaara hadduu leeyahay loogu talagalay, inuu kuu idmo mooyaane lama ogola maaragtay in muxuu ahaa qof kale ku fadhiisto. Aadaabtaas waxaa la mid ah maalan waxaad arkaysaa maalan qof baa guri imanaya, ninku waa nin ajnabiya, waxaa laga yaabaa inuu qolkii jiifka galo sariirtii ku fadhiisto, waana qalad. Qofku waa inuu qolka fadhiga fadhiistaa, qolka fadhiga inuu fadhiista waa loogu talagalay, meeshaa ku ekaado waa. Laakiin inuu qolka gudaha galo oo qolkii fadhiga ku fadhiisto ee sariirtii ninka fadhiista waa dembi, waa lama ogola. Hadduuba ajnabi yahayna iyagu kabas jirto maba u bannaanaba, ma garanaysa. Marka xataa hadduu dii kale, xataa hadday saaxiib yihiin, inuu u idmo maynu ku fadhiista maaha. Waxaa Soomaalida ku imaadaa martida meeshii gogasha loo dhigay fadhiisataa, saas waaye. Martida meeshii la yahay fadhiiso ha ya ayay fadhiisataa, saas weeye. Nacam. Marka xadiiska wax badan oo axkaama ayaa ku jirta. Aad wuxuu xadiisku uga hadlayaa dadka yaa tojinaya ummadda, yaa tojin, yaa salaada ka saaraya oo maaragtay aimnada u xaq leh, sidaas weeye, saasuu ka hadlaya. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc taho, sunno tahay imaamnimada qofka dadka ugu fadliga badan xagga cilmiga sharciga iyo ku dhaqmidda labadaba inay dadka imaam u noqonayo ayaan ka qaadanaynaa waay. Waxaan kaloo ka qaadanay arrintaasi inay darsi u tahay muslimiinta madaxdeeda oo dhan in qaabka lagu doorto dadka madaxda ah ayaynu ka qaadanaynaa. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin. Ma garanaysa markii uu Madyan tegey oo yidhi maaragtay muxuu ahaa maaragtay qisadii waad garanaysaan, Nabiyullaahi Yuusufna wuxuu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim." Soo ma garanaysa? Marka qofka waxaa la rabaa aaminka ummadda in diinteeda iyo adduunyadeeda lagu aamino ayaa loo baahan yahay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa, wallahu mustacaan, maanta waxaa dhacaya Ilahay baa loo sheegta. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, markii ammaanada la dayaco, qiyaamada sug buu yidhi, qiyaamada sug. Nin reer baadiya wuxuu yidhi: "Rasuul Allahu, see ammaanada loo dayacayaa?" Markaasuu yidhi: "Mas-uuliyaddii iyo ammaanadii waxaa loo dhiibayaa qof aan ehel ahayn baa loo dhiibaya. Markaasoo kale ay saacadda qiyaamada ayaad sugaysaa." Wey waxaan ka qaadanaynaa dadka inuu imaam u noqonayo qofka kitaabka Ilaahay ugu xifdisan, maaragtay, oo cilmigiina garanaya, sidoo kale fiqigii iyo tafsiirkii iyo xadiistii garanaya ayaan ka qaadanaynaa wey. Mana aha keliya Qur-aanka akhrintiisa, cilmigii baa soo gelaya, axkaamtii baa soo gelaya, axkaamtii ayaa soo gelaysa iyo fiqigii baa soo gelaya. Maxaa yeelay salaadda axkaamteed, axkaam badan baa salaadda dhexdeeda ku imanaysa oo laga yaabo qofku hadduusan axkaamta aqoonin inuu wax badanoo. Marka waxaa loo fiirinayaa qofka Qur-aanka yaqaana, haddana sunnadii iyo xadiiskii yaqaana, haddana maaragtay fiqigii yaqaana, axkaamtii garanaya, ku dhaqmaya, saasaa loo eegaya, axkaamtaas ayaa laga fiirinayaa. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa qofka meeshuu madaxda ka yahay, hadday wasaaraddiisa tahay iyo hadday tahay xaafaddiisa iyo hadday tahay meesha dukaankiisa iyo meeshuu joogo, asaga ayaa tojinaya ilaa inuu kuu idmo mooyaane. Hadduu yahay natoji kugu sharfo waa meesheeda, laakiin adigu ha ku boodi adigu. Sidoo kale qofka ahlu beytka ah hadduu waxa weeye markii guriga aad marti ku tahay, sharciyan waxaa iskale qofka ahlu beytka inuu tojiyo. Laakiin hadduu kuu idmo, ku yidhaahdo adigu aad uu arko inaad ka cilmi badan tahay oo kuu fasaxo, waa tojin kartaa adigu. Yidhaha sheekh natoji adigu, laakiin waa inaad ku ixtiraamtaa, tidhaahdaa adee ahlu beyt eh, adigu natoji, waa inaad tidhahdaa. Sidaas weeye sharcigu, oo diinteennu waa nidaam weeye, nidaam weeye. Nacam. Walibni Maaja wuxuu soo saaray min xadiisi Jaabir, xadiis Jaabir uu warinayo radia allaahu canhu, Ilahay raallah ka noqdee: walaa ta'ummanna imra'atun rajulan, haween nin ma tojiso, haween nin ma tojiso. Walaa acraabiyun muhaajiran, nin reer baadiyaah acraabiyina nin muhaajira ma tojiyo. Muhaajiriin waxaa la yidhahdaa dadkii nabiga calayhi salatu salaam uu ka mid ahaa oo Maka ka soo haajiray oo Madiine yimi. Dadkaasi ummadda waxay dheeraayeen fadli gaaray dheeraayeen. Nebigu muhaajir buu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii waad garanaysaano, maalintii ansaartu sheegteen oo Uxud xoolihii uu qaybinayey, maaragtay Xunayn baan ka wadaa, Xunayn ayay waxay ku yidhaahdeen maaragtay wax rag xoolo fara badan ba wuxuu siiyey nimanka Quraysheedoo maaragtay Abu Sufyaan iyo rag badan oo maaragtay muxuu maalintaas dhowaan soo islaamay iyuu nebigu xoolo badan siiyey. Marka Qurayshta xoogaa bay sheegtay, nimankii ansaartii waxay yidhaahdeen, xoogaa bay sheegteen, waxay yidhahdeen nebigu maanta reer tolkiisuu noqday oo annaga waxba nama siin, iyagana waxba ma siin. Markaa nebigu inta u tegey wuxuu ku yidhi maaragtay loo kuntu imra'an loo maaragtay haddaanan ahaan lahayn buyo nin muhaajira, haddaanan ahaan lahayn waxaan ahaan lahaa ansaari. Marka darajada labaada ku xigta ansaarta ee muhaajiriintana ansaar bay ahaayeen. Labadaas qolo fadli gaara ayay ummadda dheer yihiin saxaabada kale. Maxaa yeelay qolona waxay ahayd qolo diintii Ilaahay usoo haajirtay oo naftooda iyo maaragtay muxuu ahaa maalkoodii iyo ehelkoodii ka soo tegey oo Ilaah iyo rasuulkiisa usoo haajiray, oo nebigu ka mid aha alayhi slam, oo beledkoodii laga soo saaray oo dhulkay yaqaaniin iyo hantidoodii iyo ehelkoodii kulli ka soo dhaqaaqay maaragta, bal weliba iyagoo la raadinayo oo nabiga alayhi slat slam madaxiisa 100 halaad baa la duldhigay. Markuu soo baxayana qarsoodiibuu kusoo baxay, waa garanaysaan isagii Abuubakarba. Raggii marka sidaas ahaa fadli gaara ayay lahaayeen oo Ilaahay subxana wa taala uu siiyey, iyagaana ugu fadli badan saxaabada. Waxaa darajada labaad soo gelaya ansaar nimankii la odhan jiray, Ows iyo Khasraj, oo reer Madiine ahaa oo nebiga soo dhoweeyey calayhi salatu wasalaam, oo Ilahay Qur-aanka ku ammaanay oo yidhi: waladiina tabawa'u daara waliimaana, ma garanaysaa, saasoo kale Ilahay ku ammaanay, yuxibuuna man haajara ilayhim. Nimankii nebiga soo dhoweeyey, saxaabada soo dhoweeyey oo nafta la qaybsaday ilaa ay gaareen ninkii labada xaas ahaa inuu yidhaahdo: labada xaas mid baan kuu furayaa, maalkaygana bar qaado. Heerkaasay gaareen maaragta, soo arki maysa, heerkaasay gaareen. Oo markaasuu yidhi: Ilaahay kuu barakayo maalkaage, suuqa i tus, ma garanaysa saas. Marka dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiimo badan. Ilaa hadda hataa magaalada Madiina waqtiga hore aan joogno haddaad tagto saacaddan hadda, reer Maka iyo reer Madiina isku mid maaha. Reer Madiina qofka yaqaan baa yaqaanee ayaa waxa weeye debicsanaanta iyo karamka iyo naxariista waxyaalaha la yaab laad ku arkaysa aaya weeye xagga deeqda iyo magaciisiga. Waxyaalaha anigu le waxaa ka mid ah aan ku arkay Masjid Nabowi bil Ramadaan ah oo aan maaragtay masaajidka joogay salaad maqrib, waxaad arkaysaa nin laba nin isku haysata, midna inta haysta, ninta haysta, uu leeyahay: anaa ilaa furaysa, anaa ilaa furaysa. Waa la isku haystaa, ninkii waa la isku haysta, nin maaragtay dad baa isku haysta. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa haddii dariiqa aad ka lunto masalan, ninku inta gaarigiisa ku hor dhigo hal saac inuu waddadii maarata meeshii aad ka timi inuu ku tuso. Yani reer Madiina maarata xagga karamka laguma gaaro, maarata waa khayr badan ba. Marka iyaguna saasay ahaayeen. Marka nebigu wuxuu alayhi salaam: walaa acraabiyun muhaajiran, nin reer baadiye ah nin muhaajir, waayo muhaajirku acraabiga waa ka fadli badan yahay, muhaajirka acraabiga waa ka fadli badan, waa ka cilmi badan yahay, islaamku ugu horreeyey, marka ma tujir. Walaa faajirun mu'minan, nin faajira Oo aan ahlu cibaado ahayn oo macaasiyo dunuub ku dhex jiraana qof mu'min oo saalixa ma tujiyo. Marka xadiiska sanadkiisu waa waahin, wa isnaaduhu waahin, sanadkiisa xadiisku waa daciif wey, daciif jiddan weeye. Albani wuxuu ku daciifiyey fi Sunan Ibni Maaja wa Irwa Alqaliil buu ku daciifiyey, leannu cilladda loo daciifiyey waxaa ka mid ah sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Moxamed Alcadawi, sanadkiisa ayaa ku jira, can Caliy ibni Jadcaan ayuu ka wariyey. Ninkaasna waxaa lagu tuhmay inuu axaadiista dejin jiray, mutahimin biwadci alxadiis, axaadiistuu dejin jiray dadka wuxuu axaadiista been abuura, shaykhiisuna daciif buu ahaa. Dariiq kalaa jiro xadiisku ku soo arooray, isagana waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdulmalik binu Xabiib, asna waxaa lagu tuhmay inuu axaadiista xadi jiray. Xadiis bulmatni buu soo qaadan, sanadna wuu soo qaadan, wuu isku kabi, asaga inuu wariyu ka dhigayaa marka, ma garanaysa. Marka wuxuu an axaadiista soo xada, sidoo kale asaanida ayuu isku khaldi jiray. Marka guud ahaan xadiisku waxa weeye maaragtay muxuu ahaa ma ansixin wey, ma ansixin. Nacam. Laakiin axaadiis baa ku soo aroortay inaan haweentu ragga tujin karin, oo nebigu wuxuu alayh salatu salaam: laa yuflixu qowmun wallow amruhum imra'a, ma liibaanaan qoom amarkooda haween u dhiibtay. Marka walaayada caamka ah iyo a'immada imaamnimada raggaa iska leh, saas wey, raggaa iska leh, saas wey. Nacam. Sidoo kale dadka reer baadiyaha iyagana maaragtay Ilah baa ka warraya: alcarabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Marka nimanka reer baadiyaha iyaguna dadka maaragtay ahlu magaalada ma tujinayaan iyo dadka ahlu cilmiga saas oo kale. Sidoo kale qof faasiqa iyo qof faajira waxaa qof saalixa waxaa lagu daba tukanaya qofka saalixa ah. Qofka faajirka oo lagu yaqaano fujuurka iyo dunuubta waxaa lagu daba tukanayaa qofka maxay maaragtay. Salaaddu ma ansaxaysaa mase ma ansaxayso? Taasi waa masalo kale. Qofka faajirka ah salaadiisa ma lagu daba tukan karaa haddii wax kale la waayo, ama qof dembi ku jiray macaasi? Ha, waa salaadiisu waa ansaxaysaa. Nacam. Wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari fi taariikhihi, isagoo can Cabdikariim ibn Malik Aljazri, wuxuu leeyahay: adraktu cashrata min asxaabi Maxamed sal allahu alay slam yusalluuna khalfa a'imat aljawr. Waxaan soo gaaray 10 ka mid a asxaabtii Nebi Maxamed oo ku daba tukanaya a'imat aljawr, nimankii dulmiga samayn jiray, madaxda ahaa bay ku daba tukan jireen. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku daba tukan jiray khalfa Waliid ibni Cuqba nin la yidhaahdo, waxaana lagu tuhmi jiray ninkaasi inuu bahasha cabo. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ku daba tukan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf, wuxuuna ahaa nin dhiigga daadiya oo aad garanaysaano ninkii maaragtay rag badan buu laayey, waa ninkii dilay ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Zubayr, Maka ninkii ku dilay wey. Nin wuxuu ahaa safaag oo aad dhiigga u daadiya buu ahaa. Marka ninka faasiqa imaamnimadiisu waa ansaxaysaa, laakiin hadduu nin saalixi joogo, ninka saalixa ayaa maaragtay muxuu ahaa laga hormarinaya. وعن أنس, waxaa laga wariyey Anas bin Maalik, khaadimkii nabiga, radia allahu canhu, ilaah raalle ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: rusuu, isku dhedhejiya, sufuufakum, sufuuftiina isku dhedhejiya, oo macnaha isku dhejiya, waqaaribuu baynahaa, isu dhoweeye, waqaaribuu baynahaa, isu dhoweeye sufuufto, iyadana sufuufta isku dhoweeya, waxaaduu bilacnaaq, waxaaduu isku dhejiya iyagana oo sima, waxaaduu sima bayna alacnaaqi, qoorahana sima, qoorahana macnaha qoorta, qooraha waxaa laga wadaa yani qoorta, qoortaan oo maarata madaxa iyo garbaha udhexaysa, qoortaasna sima. Haddii la yidhaahdo qooraha wax kale noqonaysa, qooraha waa jamac, macno kale leedahay, lakin qoorta hadda laga wadaa. Waxaaduu sima bilacnaaqi, qoortana sima, yani qooraha, cunuq, acnaaq waa jamac. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey iyo wanasaa'i, Nasaa'i, wasaxaxa Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan baa saxiixiyey. Weli waxaa laga hadlayaa, markii hore aimadan ka soo hadlaynay iyo wixii ku tacalluqa, haddana safkii baa loo soo gudbay. Safki ayaa laga hadlayaa oo waxaa la rabaa salaadda marka la tukanayo in safafka la simo oo la isku dhejiyo safka. Waxaa arkaysaa markii la taagan yahay dad saasoo kale safka dhex bannaan yahay. Kow, in la isku dhowaado, in qooraha in la simo, maarata qoorta, in qoorta la simo iyo garbaha iyo la isku dhejiyo. Waa inoo iman doonaa in canqowga iyo garbaha la isku dhejiyo ayaa sugan, saasay saxaabadu ahaadeen. Maanta waxaad arkaysaa qofku faryarooyinkaa la isa saaraya, ma aha, waa in cirbaha iyo saas cagta la isku dhejiyaa, canqowga iyo canqowga saa la isugu dhejiyo wey, garabkana garabka lagu dhejiyo wey. Sidaas saasa marka rabaa in meel shaydaanku ka soo galo inuu waayaa la rabaa, saa la isugu dhejiyaa loo baahan yahay. Nacam. Xadiisku marka waa saxiix. Waxaa wariyey xadiiska Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibn Khuseyma saxiixiyey, sidoo kale Ibn Xibbaan. Xadiisku haddana isagoo sidaas shawaahid buu saxiixinka ku leeyahay iyo keyrkood. Waxaa ka mid ah xadiis Anas uu warinayo Bukhaariga, sidoo kale iyo Muslim, sidoo kale xadiisku xadiisu Nucmaan uu warinayo maaragtay Bukhaariga iyo Muslim, xadiis Abi Umaama fi lmusnad. Intaasoo iyagana shawaahidana waa leeyahay, waa xadiisku waa saxiix wey. Marka Xadiisku marka waa saas oo axkaamtaas waxaa laga qaadanayaa safka in la toosiyo oo la isku dhadhajiyo oo maaragtay la simo oo qoorta iyo maaragtay garbaha iyo lugaha iyo kulli la simo oo la isku dhowaado ayaa laga qaadanaya. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali awaluhaa. Safafka ragga kuwa ugu khayr badan waxa weeye kuwa ugu horeeya, sufuufta ugu horeysa ragga markay salaada tukanayaan kuwa ugu horeeya ugu khayr badan. Wa sharuhaa aakhiruhaa, ragga sufuuftoodana waxaa ugu shar badan kuwa ugu dambeeya, kuwa ugu dambeeya ugu shar badan. Wa khayru sufuufi nisaa'i aakhiruhaa, sufuufta haweenkana waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dambeeya, sufuufta ugu dambeeya haweenka ayaa ugu khayr badan. Wa sharuhaa awaluhaa, haweenka sufuuftoodana waxaa ugu shar badan kuwa ugu horeeya. Rawahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Ayib, marka xadiiskii hore waxaan ka qaadanay isaga in sufuufta la isku dhejiyo waa soo qaadanay, oo nebigu xadiis waxaa jira uu Muslim soo saaray uu leeyahay nebigu: ma weydanaan u safanayn sida malaa'igtu u safato rabbigeed agtiisa? Markaasay yidhahdeen: rasuul Allahu, seebay malaa'igtu u safataa? Markaasuu wuxuu yidhi: safka hore ayay safa safka ka horeeya ayay dhammaystirayaan waana isku dhejinayaan, maaragtay sufuuftay isku dhejinayaan, ha sufuufta ayay isku dhejinayaan. Marka in sufuufta hore la dhammaystiro sufuuftana la isku dhejiyo ayaa nabigu baray calayhi salatu wasalaam. Marka sidaas waxaan ka qaadanaynaa saas oo kale. Sidoo kale xadiis uu soo saaray Nucmaan ibn Bashiir, Bukhaarina uu maaragtay uu kitaabkiisa ku saaray, Nucmaan ibn Bashiir uu ka warinaya, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ku yidhi: aqiimuu sufuufakum halaatan, saddex jeer buu safkiina toosiye, safkiina toosiye. Markaasaa waxaan arkay buu leeyahay ninku isagoo qofka garabka garabka ku dhejinaya saaxiibkiisa, canqowgana canqowga ugu dhejinaya. Hadalkaa dambe waxaa odhanaya Nucmaan ibn Bashiir, maaragtay waa mudraj, laakiin xadiisku ku fasiraya. Marka in canqowga iyo canqowga la isku dhejiyo, garabkana la isku dhejiyo, saas ayaan ka qaadanaya. Ayib, xadiiskan marka dambe oo maaragtay isagu xadiiska labaad waxaa laga qaadanayaa safka u horeeya ragga inuu fadli badan yahay. Maxay tahay sababtu? Malaa'igta u ducaynaysa, waa ka fadli badan yahay sufuufta oo dhan. Maxaa yeelay imaamkii buu u dhow yahay, qur-aankii buu maqlayaa, khayrkii buu usoo degdegay, ma garanaysaa? Sidaas wey. Nabiguna wuxuu yidhi: igu soo xigsaday dadka ahlucilmiga ah iyo maaragtay iyo dadka ahlu khayrka igu soo xigsaday. Taasi waa qodob. Midka u dambeeya muxuu ugu shar badan yahay? Waqtigii nebiga masaajidka nebiga calayhi salatu wasalaam ragga iyo haweenka teeduma dhexayn. Marka sufuufta ragga waxaa ka dambeeyey haweenka, way isu muuqdeen, marka way is arkeen. Wax derbiyo hadda sidaan masaajidkan oo kale ma jirin oo teeduma dhexayn waqtiga ayada. Masaajidku waa weynaa, haweenkuna gadaal bay ku safanayeen, ragguna horey bay ku safanayeen. Marka ragga safka dambe jira waxay is arkayeenoo indhahooda ku dhacayeen haweenka ajaanibta ayay ku dhacayeen oo ismaqlayeen oo is arkayeen. Sidoo kale haweenka u soo horeeya ayagana wuxuu safkooda ugu sharbatay waxay indhahooda ku dhacayeen ragga ajaanibta bay ku dhacayeen, ragga ajaanibta ku dhacayeen. Marka saasay ugu sharbateen iyaga waxaa u khayr badan haweenka marka safka dambe oo ragga ka fog, safka dambe oo ragga ka fog ayaa maaragtay sidaas wey. Laakiin waxaa la leeyahay markay haween keliya yihiin oo waxa tukanaya haween keliya ay yihiin, sufuufta waxaa ugu khayr badan kuwa hore ee sida raggoo kale weeye. Waxaana magala saasay noqonayaan. Marka in khayrka loo degdego ayaa la rabaa. Midda labaad, marka la leeyahay kuwa waxaa ugu shar badan kuwa u dambeeya, waxa weeye waa haweenkaa laga hadlaya. Sidoo kale mar walba safka safku ka horeeyo waa ka fadli badan yahay. Marka in lagu dadaalo safka hore ayaan ka qaadanaynaa, oo mar walba safka hore in lagu dadaalo ayaan ka qaadanaynaa, oo maaragtay muxuu ahaa qofku maaragtay safka hore kaga dadaal badan yahay waa ka fadli badan yahay. Marka safka hore yaan lagaaga hormarin, yaan lagaaga hormarin. Culamada waxay ka hadlaan ilmaha yarka ah hadduu safka hore soo galo ma laga saarayaa mase waa loo daynaya, mase ma laga saaraya mase waa loo daynaya? Xadiisuu soo saaray Muslim fi saxiix Muslim, xadiis Ibn Mascuud, wuxuu leeyahay nebigu ha igu soo xigsadeen dadka da'da u saaxiibayo caqliga. Marka salafka, dadkii salafka arrintaas iyadaa waa isku khilaafeenoo safka hore in carruurta laga saaro in loo daayo. Cumar oo kale radiyallahu markuu ilmo yaroo arko safka hore waa ka saari jiray saas. Laakiin Imaam Axmed wuxuu nacay oo uu karaahiyeystay in ilmo qof safka hore yimi laga saaro ayuu maaragtay muxuu ahaa maaragtay ayuu arrintaa uu karaahiyeysan jiray wey. Ayib, marka culimmadu waxay leeyihiin xadiis waxaa jira nebigu uu leeyahay qofku yuusan maaragtay ka fadhiisanin oo ka joogin meesha qofka walaalkii fadhiyo. Marka waxaa la leeyahay qofka usoo hormaray baa sidaa awgeed ilmaha yarka hadday soo hormaraan lagama saari karo safka, saasaa raajixa, ilaa in duruuf markaas qof ahlu fadliya iyo qof ahlu cilmiga loo sabab gaar loo soo hormarinaya ay joogto waa meesheeda, qof qur-aanka xifdisan oo imaamka u toosinayo kale ama qof ahlu cilmiya waa meesheeda. Laakiin ilmaha yar hadday soo hormaraan meeshooda waa loo daynayaa. Maxaa yeele in gadaal loo celiyo arrintaasi waxay leeyihin culimmadu waxaa fiican in la iska daayo maadaama ay soo hormareen oo meeshooda loo daayo. Marka safka hore guud ahaan fadli badan baa ku jira in loo soo hormaro loona tartamo, Ayaa maaragtay la rabaa oo mar walba maaragtay masaajidka safka hore la yimaado ayaa la rabaa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.